Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee asxaabta. Channelka kor hawa loo qaado baan leeyahay. Subscribe, like, share videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Videoga waqti waa soo galay, idinkan waxaan leeyahay dee meel dheer gaarsiiya idinku mahadsan asxaabteyda. Channelkana kor haligu qaado. Kulamo la ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Haddaan ku hormarno, Nottingham Forest baa ciyaari doonto, kaalinta saddexaad uga jirta horyaalka Premier League. Premier League kooxdan iyadoo waa yartaa la isleeyahay, laakiin hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Waxay ka horeysaa Manchester City, kooxda Chelsea, kooxda waxay ka horeysaa Manchester United oo kooxo waaweyna. Marka Nottingham Forest iyadoo saas ah bay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Hadday Arsenal kufta xitaa ay u dhigan karta baasha, waa lagala bixi karaa. Marka Nottingham Forest ilmo waxaan u maleynaa ilmo inta lale ilmo inuu bahalka tago horyaalka dhan la waayo. Marka heer Nottingham Forest waxaan leeyahay kulanka waxaan arkaa inaad badin kartaan. Kulanka kale kusoo xig waa Everton iyo kooxda Brighton. Brighton baa si raaxa ku badin karta, Everton baa la garaacayaa. Waa Brighton, marnaha ka shakin. Brighton waa tii Arsenal soo qabanaysay, kooxaha waaweyn kasoo shaqeysanaysay. Marka anaga Brighton kulan ay ciyaaraysan ka shakinaya maba jirba. Brighton oo dansan haddaa arko, waxaa leeyahay Brighton waxaan arkaa dansan oo tacbaan ah, laakiin Brighton shidan baa ujeedaa. Mar walba waxaan arkaa inay badin karto. Kulankan Brighton iyo kooxda Everton dhex marayana, waxaan arkaa inay badin karto kooxda Brighton. Waa saadaasheeda, idinkuna soo saadaaliya. Dhanka kalena iyadana waxaa ciyaari doonta Arsenal oo Wolves la ciyaari doonto. Walle walle, Wolvesay, Wolvesay, Arsenal ma qaban kartaa? Rag ma tahay rag hadda ciyaarta rag rabtaa ma qashid waxaash hadday rag rabtaa. Arsenal haddaa kolka kusaan horyaal ma rabtaan he nagu kala wada. Wolvesna oo Brighton oo kale marka qaar weji ma lahan, dhiiqi lugaha kuu gelaya. Wolves iyo kooxdan Everton iyo Fulham, iyo marka la dhaho Fulham baa mixnasan iyo Wolves. Everton wax maba habe idhaafa dheer Everton in kuma fogaanaya meesha koox kumaysaane. Arsenal haddaa soo laabano kulanka Arsenal, saadaasha Arsenal af iyo kooxda kulanka dhex maraya Wolves iyo Arsenal. Horta kulankan Arsenal baa badinaysa. Hadday badi weysana ciyaarta barejo. Marna Arsenal lama garaacayo, bare Arsenal lama garaacayo. Reer Arsenal ani xataa weli waan isin xanuunsano, barejo aan leeyahay. Arsenal iyo Crystal Palace hadday ahaa lahayd waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, mise Arsenal iyo Brighton hadday ahaa lahayd, Arsenal waa laga badi karaa. Crystal Palace iyo Brighton isku mid waaye, weji ma lahan. Laakiin Wolves iyo Brighton iyo Crystal Palace isku mid ah. Wolves ilmaha waxa waaye laga jajabsan karo, waa ilmaha yariska la burbursan karo. Marka heer Arsenal sababta ayna leeyahay waa badi kartaan. Meesha Crystal Palace lama ciyaaraysiin, Brighton lama ciyaaraysiin, Wolves la ciyaaraysiin. Wolves ilmaha waa laga wasbixi karaa. Kulankan heer Arsenal cimaamada ku suuray, ayagaa badinaya, si raaxa bay ku badinayaan. Yaa soo haray? Hogaamiyaashii Premier League, Reds, Liverpool baa ciyaaraysa. Kulankan waxaan arkaa Liverpool iyadana si raaxa inay ku badi karto, Reds ay dib sii dheerayso karto horyaalka Premier League, inkastoo Reds ay dee kula ku dambeeyay Champions soo badisay, balse horyaalkana ay hogaaminayso. Waxaan arkaa kooxda Liverpool inay badin karto, maadaama kula ku dambeeyay horyaalka Premier League ay ciyaareysay. Darwin Núñez goodka Liverpool bay ku fakadeen. Ninkaas goodka Liverpool baan aqaana, hal habeen hadii lagu baxsado dinka waa good. Marka wareendabaalkii bay horyaalka kusii dheereysay maalowto. Miyay badi karaan haddale? Caawa maqribadii bay ciyaarta soo geli doontaa. Marka Liverpool iyadaa loo socdaan badi karto. Anigana waxaa lay kulankaa Liverpool ciyaarteed waxay kusoo dhamaan doontaa 2-1. Liverpool baa badi doontaa. Shabaqada Liverpool waa la gaarayaa, laakiin lama garaacayo. Marka Liverpool waa idinkaa dee nasiibkiina qabtid. Alla waraa jira Manchester City, waxaan ilaa war waa Chelsea. Reer Chelsea xariifiin ma tihiin? Reer Chelsea aqli ma leedihiin? Aarsada caawa, aarsada meesha rabnaa roob noogu daadhaha. Manchester City markaa idinka jajabneed, markaa dhaawacyo iska hedeen, markaa Chelsea jacbar iska hedeen, intee ina qabato afar, intee ina qabato labo, intee ina qabato saddex, hore iyo gadaal bay inii maraysay. Ka shaqaysta markiina haddaa Arsenal iyo Liverpool iyo yacyac waa iska soo dhahdeen iyo Tottenham, haddaa City garaaci weysaan, dhiig ma lihidinba, dhiig maba lihidinba. Waa ina sheegay reer Chelsea ow, City haddaa ka aarsan weysaan, adinka inay taalaa.
Maxaa la yaab dada uga hoos taageero wallahi Chelsea waa kusoo raaxaysata, laakiin caawada nasiibkiina qabtiin. 2 saac iyo bar ciyaarta soo geli doontaa Chelsea iyo u dhexey doonta kooxda Manchester City. Kulankan ani canab ahaan maaha inaan City necbahay, maaha inaan la jira Chelsea, laakiin waxaa rabo kulankaas inuu dhanaan noqdo. Chelsea hataa aad soo nasiibkiina qabtiin, laakiin kulankan Chelsea iyo Manchester City, Chelsea waa badinaysaa, haddii kale bareejo. Chelsea cimaamadan ku tuur ku faxe meel xuna marada inkaga dhacdahay. Dhanka Talyaaniga Napoli iyo Juve ciyaaraya, Atalanta iyadana waa ciyaaraysaa. Dhanka Jarmalka Bayern Munich iyadoo ciyaaraysaa, Borussia waa ciyaaraysaa. Dhanka dee Spain Atletico Madrid baa ciyaaraysa oo kaalinta labaad uga jirta horyaalka Spain. Real buu hogaamiyaasha caawa 5ta saac bay soo geli doontaa ciyaartooda. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaalaceena ta kun doono sidaasi nabadgelyo, bye bye. Kulanka Chelsea Manchester City soo saadaal asxaabteeda.